Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku eegno ukunta ugu fiican ee qofku gadan karo, waxyaabaha ama astaamaha uu ukuntaasi ku aqoonsanayo. Caafimaad ahaan ukuntaasi waxay uga duwan tahay ukunta kale. Dadkeenu inta badan marka ukunta way iska gataan. Waxaa laga yaabaa qofku markuu meeshii ukunta lagu gadayo inuu tago inuu ukun le iska soo qaato, noocay rabto ha noqoto. Ma yaqaano ukunta caafimaadka leh, ma yaqaano ukunta kale waxay kaga duwan, ma yaqaano waxyaabaha uu ku dooranayo ukunta. Muuqaalka like saar si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe tahay loobin. Aan u guda galno muuqaalkeena. Ukunta marka aad dooranayso, ukunta ugu fiican ee aad dooran karto waxay tahay waa ukunta midabkeedu yahay brownka. Brownka waxaan leenahay waa ukunta adiga kafeega ama qaxwaha xaggaas u badan. Haddii ukuntu ay tahay mid caddaana, ukuntaasi ma aha ukun fiican inta badan. Waxaa la rabaa ukunta inay noqoto ukun qaxwi ah, brown ah, dhankaas inay u badan tahay. Sida hadda sawirka kaaga muuqata, ukunta midigta xigta ayaa ah ukunta ugu fiican ama waxyaabaha aad ka fiirinayso ukunta. Ukunta ugu fiican aad gadan karto ha noqoto marka ukunta midigtaada xigta marka aad muuqaalka daawanayso. Ukuntaas ayaa ah ukunta ugu fiican horta qofku gadan karo. Waa kalarka noocaasa. Weliba kuwa geeska midba midda ay ka ma aragtay uga dhowdahay brownka way kaga fiican tahay. Caafimaad ahaanna way kaga fiican tahay, dhaqaale ahaanna way kaga fiican tahay, oo iyadaaba xataa ka qaalisan ukumaha kale. Sidoo kale ukuntani waxyaabaha ay dheer tahay ukumaha kale marka waxaa ka mid ah borotiinka ku jira. Ukunta caadiga ama caddaanka hadda tusaale meeshan waxaan ka aragnaa lix qeyb ayaan ka aragnaa. Labada qeyb ee bidixda xigto waxaa lagu qiyaasaa ukun borotiinkeedu 3 gram oo kale. Ukunta dhexe ee caddaanka ah borotiinkeedu waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 5 gram oo kale. Laakiin ukunta geeska ah ee midigta xigto ee brownka aan nahnay waxaa lagu qiyaasaa borotiinka ku jira halkii xabba ayaan ka hadlaynaa. Borotiinka ku jira waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 8 gram. Marka ukuntaasi taas way kaga duwan tahay. Sidoo kale ukuntan waxay kaga fiican tahay ukumaha kale, qolofkeeda iyo hilibkeeda inta badan isma raacaan. Qolofkeeda iyo hilibkeeda isma raacaan. Ukumaha kale waxaad arkaysaa marka aad fiiqdo ama aad karkariso ama aad biyo kuleyla ku karkariso in qolofka iyo hilibkii hadhow israacaan. Sidoo kale ukuntan waxyaabaha ay dheertahay waxaa ka mid ah in ay sidoo kale aysan fuuntoobin oo aysan halaabin. 99% ukuntan ma halaawdo. Marka ukunta aad dooranaysa marka uu yahay ukun midabkeedu waa inuu yahay ukun midabkeedu brown ama qaxwo ama kafeega aad ugu badan yahay. Ukuntaas 8 gram oo brotiin inay ku jirto, qolofkeeda iyo hilibkeeda inuusan israacin inta badan, inaysan 99kiiba boqolkiiba inaysan fuuntoobin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maanta laga bilaabo wax ukuna oo kaa qaldami doono inaysan jirin. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan uga gaaro ugana faa'iidaystaan muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahay iloobin. Muuqaalada xiga si aan mowduuca ugu saameynta badan aan u soo gelino, qaybta commentiga noogu reeb mowduuca is leedahay mowduucan muhiim ayuu u yahay bulshada in laga hadlo. Aad baad u mahadsantahay.